Ay waa soo ay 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 ay. Maasha Allah, qaali, waa fiican, xagad joogtaa?
Alxamdulilah, Turki.
Ya Denmark?
Cabsanaya.
Denmarka?
Turki, Turki.
Turki waa halkan uu dhoofi karaa. Ee odaygiiba isagana iga agdaldalmay, bal suga one second, yara suga, one is yara fiiriya inta one second.
Diyaar waay, diyaar waay.
Xaggaad ku dhacday soni guris daawada hibo walaalo Turkiga joogta, maasha Allah. Qaali, nervous ha noqonin, waayo gabadha adduunka, maasha Allah, Ilaahayna qurux siiyey, kalsoonida siiyey, waxaad moodaaba in yar inaad iga ammaanaysatay. Huna, xaggaad joogtaa?
Turkigan joogaa.
Da-daad waa imisa? Da-daad waa imisa, walaalo?
23 baa jiraa.
Wey, wuxuu dhahay 20 ilaa 25. Turkiguna waa halkana. Waryaa, maxaad leedahay? War caawa calafkaagii baa kuu yimaada, soconaya. Hadal dhaqsada, isla hadlaynad, isla hadlo, isxasho, su'aalo isweydiiya, isjilci oo Ilaahay insha Allah isku keeni daro.
Diyaar waaye. Turki waa ii dhowdahay, waa tagi karaa, sharci waa leeyahay. Soo dhowow huno.
Waan dhowahay walaalo, mahadsan tahay.
Magaca?
Hibo walaal.
Okay, ani Salmaan.
Adiguna?
Salmaan, barasho wanaagsan.
Barasho lamid ah walaalo.
Ay, wax su'aal mi weydiinaya?
Walaa waa xishoonaya, adii soo weydiiyo wax su'aalaa.
Xishoonin, dadkaan wax kaama qaadayaane. May su'aal i weydii, wax muhiim ku ah oo rabtid inaa i weydiisid waa i weydii kartaa, ma fahantay?
Si fiican, laakiin mar walba wiilkaa ku horeeya soo maha su'aalaha. Haddaana khaldanayn. Laakiin
Turkiya joogtaa, 23 sanaa jirtaa saa sheegtay, haddaa qaldaneen.
Si fiican.
Okay. Turki ma waxbarasho u joogtaa mise private question waay, laakiin inaan ku weydiiyaa jeclaa, ma fahantay?
May, caadi waa u joogaa. Wax waxbarashaa ma joogo.
Okay. Gabar xishood badanaa tahay, maasha Allah. Dumarka wixii lagu yaqaanay kow waa sidataa xishoodka, quruxda laba waa wadataa, kaaliska arag, ma fahantay?
Waad mahadsantahay walaal.
Okay. Ani waa ku qaatay, adee su'aal waa i weydii kartaa, wixii markaas oo muhiim ku ah inaa i weydiiso waa i weydii kartaa, dadka ha ka baqin, ma fahantay?
Si fiican, xaggee joogtaa walaal adigu?
Ani Netherland aan joogaa.
Ha, okay, sax, maasha Allah.
Hay.
May, ani wax su'aalo ma qabo. Wixii bareefada gooni ku weydiinaya. Bareefada ka dhiganaya.
Naciima, heestii Cawaale noogu tuurtay oo arooska.
Maasha Allah, sugadee sugadee, arooska wuu imanaya. Haddaad weliba, Salmaanow, heedhe, intaad inanta intaad Turkiga tagto, markaad isguursataan, aad tidhaahdo, "Naciim, hay surprise ban ayaan kusoo qabtay," Hiba Nuurana ku ag jiifto ama ku ag fadhido, sorry, ku ag jiifto ama ku ag fadhido, heedhe, ama ku ag taagan tahay, waxaa laga yaaba waabaan ya it was be my biggest surprise in adeero. Taasaa markaasaanu idiin dabaaldegaynaa baan kuri, weliba hadiyadda ey, uunsiga ey, cadarka ey, dumashi bilan ay soo dhawooway, everything samaynayna insha Allah. Laakiin hadda Salmaanow, waxaan ku weydiinaya walaalo gabadha hal su'aala oo aad rabto inaad weydiiso oo ma aragtay aad publica ku weydiiso intaydan luuqa isu gelin, ma jirtaa in adeer? Ta su'aasha labaadna waxaa waaye, gabadha masaasa ku qaadatay? That's it. Labadaas ka jawaab in adeer.
Horta gabadhan hadda su'aalihii waa weydiiyey, waa su'aal kaloo igu dhiman male. Waa qaatay. Waxaa waaye dee quruxdii oo qof yaa ka tagi kara, Nimcoy, ma fahanti?
Wow, sacabka aan tunay, sug walaal.
Haa, sacabka.
Isug haddaba Hiboy, adiguna qaali waa ku mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa. Kolle gabadh aad u sharaf badan baa tahay, sababtay tahay naagaa soo qabtay ihi uhudasay halkaasay caddaata adiga, laakiin dib naakamarada iisoo dir hadal degnidaada, fariidnimadaada ma broken adeer. Marka waxaan ku leeyahay labada su'aalood aan ku weydiinaa wiilkan, su'aal aad rabto inaad weydiiso ma jirtaa intaanu luuqa aadan la gelin? Waa kow.
Okay, reer ma leedahay mise ma soo guursatay huno?
Oo su-aal fiican waaye. Reer ma lihi, weligeena ma guursanin, ma fahante?
Mhm. Okay.
Single ahay.
Ah, masha Allah.
So su-aasha labaadna waxa weeyaan, saas maa ku qaadatay wiilka? Duuduub madaxa ma u saaratay? Bahal laba yaardiya miyaad ku xambaartay? Qayd laba yaardiya.
Walahi masha Allah, wiil sharaf badan, masha Allah, wanaagsan, degan, masha Allah, waa qaatee.
Wii, iska sacabine uno.
Waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan walaal.
Su-aasha labaad oo saddexaadan idin weydiinaya labadiinaba waxa waaye, ma istiigsateen?
Ma?
Ma istiigsateen?
Ma istiigsateen maxaa waaye?
Hibe, adigu wiilka ma tiigsatay?
Weli bilay ka ma fahmin.
Ma fahmin, ma istiigsateen af waa.
Hee, ma istiigsateen dee? See isku garanaysaan hadhow haddeedan hadda istiigsan?
Laajadii oo duriyadana la adee soo laabo wax yarod anaga xamaraanaane aga.
Okay, wiilka ma isku darsateen?
Haa, saasaa fahmaynaa annaga, waxaynu waa isku darsanna. Ah,
Jecel
tiigsi markaa idhaahdo waa yaabe ma kala boodi rabtiin wallah.
Labadii maya waa tiigsanaynaa. Ma isku darsateen? Ma isku darsateen labadiinba?
Haa, isku darsanay.
Follow back ma isu celiseen?
Bismillah, haddaan dhaa farta ay cuncunaysa okaay.
Haye, adigana Hiba Nuuraay, tiigso, tiigso wiilka.
Waa sii wallah.
Hay.
Ma istiigsateen? Ma tiigsigii ma iska haysaan? Mid walba tiigsigiisi ma la hayaa?
Tigsiga haa.
Walahi.
Haye, haddaba asalaamu calaykum.
Fataxa.
Waa fiican, alxamdulilah. Nafta ka war?
Alxamdulilah wallah.
Si daacada iigu waran oo gabadhii feedbacka noogu sheeg, gabadhaa kugu daray aawe.
Maba arkinba, maba arkinba.
Luuqa may kuu soo gelin?
Anaaba gale, maba arkinbe.
Suga walaalayaalow, suga walaalayaalow, suga walaalayaalow, suga walaalayaalow. One second ii suga, one second ii suga. Ninka wata beeldaajiye ee calankii Puntland u saaran yahay, waxa aan Ilaahay kaaga barya maaragt, maanta adigoo indhale ayaad gacantaada waxaad ku soo qoraysaa inaad anagana aflagaadaysee. Waa inoo iyo maalinta aadan waxba qori karin. Maalinta aad waxba qori kari weydo ayay biidnillah ay inoo tahay. Mana ku baloogayno sidaas. Maxaan u wadaa? Ma ku habaarayno, ma ku dilayno, waxba kuguma samaynayno. Wad qoraalkaaga si wanaagsan u muuji, laakiin maalinta isug inaadeer Laakiin maalinta biidnillaahi baari aad waxba qori kari weydo ayay anaga noo tahay.
Nin gabadh caynaayo macnaha ceeb weeye be waxyaabaha qaar ceeb.
Maalintaas ayaan ballankeenu weeyaan biidnillaah. Wata halkaas insha Allah Ilaah waadna maqlaysaa, because annaga waa kusoo dhaweynay, qolkaygaan kuu furnay, kaalay baanu ku nidhi, biyaanu ku siinay, caanaanu ku siinay, waxaanu ku nidhi kaalay na daawo, xaraabo, sheeko iyo guri. Laakiin inaad commentiga nagu aflagaadayso, biidnillah baari, maanta waa xiniyo weyn tahay, maanta waa xoog weyn tahay, laakiin maalin aadan samayn karin baa jirto. Biidnillah baari way jirtaa maalintaas. Maalintaana everybody knows. Waryahay, raallow. Haddaba inantii meelay aaday anigu ma rabo inaad tiraahdo.
Dhib malahan.
Waxaan rabaa inaad ii sheegto feedback, inantii maxaa ku dhacay?
Ka hor waxaa ku leeyahay inta ku neceb inta ku jeclaa ka badan, ma garate? Naag dhammaanaa ku jecel.
Don't worry, don't worry, don't worry. Absolutely yes, absolutely. Waa ogahay walaal.
So waxaan ku dhahay qofka waa la hadlaya, been la sheegay xaaraan waa, ma fahanta?
Biidnillah insha Sax.
Habeenkii aa isla hadalnay kadib maalintii adi habeenkii xitaa wax badan ma hadlin, seexanaa dhahay.
Maxay ku tiri? Maxay ku tiri? Maxay ku tiri?
Maba arkin be, qoraalkii yaa ii soo jawaabay waaday.
Wallah, war heedhaha oo bahalkii 800 baa la marinayaa, 1000 baan ku xidhay waa cajiiba.
Dadka qaar Dadka qaar nacib baa fuse soo qoraa, hadda kuu sheegaya, ma fahamtay?
Haye.
Wax gabdhaha qaar daacad ka maaha, wax daacad i soo qoro.
Adiga gabadhii ma xasuusataa? Gabadhaan kugu daraya magaceed ma xasuusataa? Maxay ahayd awal?
Asmimian.
Okay, adiga hadda da'daada soo bilo waayihiin. Da'daada soo gabadhaas magaceeda waa inaad luqa iisoo dirtaa, because ma raba inay wiil dambe lugoyso. Iisoo elan. Oh my God, waanu gaadhnay 1000.
Wallaahi 1000 waanu gaadhnay TikTok yara waa la dhamay. Okay guys, 2000 baan hadda ku xidhayaa. Soo dhawo. Ii sheeg, ii sheeg walaal, horta intaanan 2000 iyo wax ku xidhin TikTok.
Warriyo dad qaar ani asxaabteeda yani dubin abaa waxaa ku dhahay magacii Maxamed waaye, waxaa joogaa Jarmalka, 24 jira ahay, ma fahanteen?
Haye, 24 jir.
Waxaa qof iga weynaa jeclahay adi, laakiin wixii la hel ma diidaayo qof iga weynaa jeclahay.
Gabadha Gabadha xaggeed ka raadinaysaa? Dalkee baad ka raadinaysaa? Ya?
Yurub le, hadday Jarmal joogtana kasii wanaagsan.
Yurub inay joogto?
Ha.
Da'deeduna?
Walaahi inay iga weyn tahay.
Dee adigu ugu weynaan, ugu yaraan.
Iga wareejiyaa lii dubin ya.
Ugu yaraan horta ii soo qabo, ugu yaraan inta inay jirto.
Walaahi 30 meelahaas ah, 35.
30, ugu weynaana 35. Waa Wareeg war heedhe, ilay niman baa jira gabdhaha waaweyn ka helo.
Ha.
War waaba cajiib no, weliga isma lahayn niman yaryar niman baa jira moogta gabdhaha waaweyn ka helo. Wallahi way jiraan yaa. War walaa, laakiin ma ku weydiin karnaa sababta ku jeclaatay gabadh kaa weyn?
Walaahi aniga iska jeclahay, ani gabar yar isma fahmeen cause ani beenta aada u necbaa.
Sababta ku Ma been bay marka qaar kuu sheegeen?
Yeah. So gabdhaha waaweyn nolol baa waa qurux badan. Ayakaa qurux.
Okay.
Yeah.
Okay. Gabadhan ma soo qabsanayso. Hiil walaal baa ugu qoran, Dumaashi Bilan baa ugu qoran. Waa gabadh way abtirsatay, gabadh Hawiya waaye, laakiin problemka waxa waaye ma soo qabsanayso. Bilanay walaal soo dhawow. Bilan, hello Bilane.
Niciimo abaay, see tahay? Ani calaf doon mihii inaan ku salaamaan rabay. Noorga maa joogtaa? Waa ku casuumi.
Xaggeed joogtaa qaali?
Noorgaan joogaaye, Noorgaan joogaa adoo dhahay sida maalin hore videogaaga.
Waa wareey, macsuumad ba halka layga fidinaa.
Haa, ma joogtaa mise waa noqotay?
Waa jooga, axaddaa noqonaya. Goormay casuumaysiin? War bal yara suga.
Xaggaa joogtaa?
Oslo waa idin Oslo 9 daqiiqa ii jirtaa. Waa tareen yaroo wif baan soo raaci karaa ama baabuur baan wataa.
Trøndelagaan joogaa, Trondheim.
Oo waa halkee?
Maxay ku jirtaa?
Trondheim ya.
Trondheimaan joogaa, haa.
Oo Oslo intay u jirtaa Trondheim?
Adiga waxay u jirtaa 9 saacadood haddii tareenka.
Laa ilaaha Allah baaya, casuumadaadu kaa geysan, casuumadaadu kaa geysan, waa iga fogtaa 9 saacadood.
Raadiyaan waaye wallahi markaan videogaada arkay adoo dhahaysa waxaan joogaa Noorga.
Aba, laakiin Copenhagen oo 5 saacadood ii jirta bay ka fogtahay meeshani. Are you kidding me? Laakiin inaade gabadh Soomaaliyeed baa tahay Bilaney, waan kaa guddoomay walaalo. Wax kastaad ii soo siday iyo casuumad kastaba, wallaahi bilaahi ka soo qaad walaalo, adiga oo ii sameeyey.
Thank you xabiibti, aad baan kuu sabadgareeya, madaxa ii saaran tahay. Leefkaaga ima dhaafo wallah.
Alla yaa cisag. Mwah, thank you walaalo.
Cadowgaaga cagta ka hoos.